Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa idaacadda Kulmiye. Waxaana ka mid ah bandow caawa ka dhaqangelaya magaalooyinka iyo deegaanada dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabeelle. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo sheegtay in la hakinayo isu socodka gaadiidka iyo deegaanada maamulkaas iyo magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xabsiga dhigtay abaanduulihii guutada toddobaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka oo loo haysto dembiyo dagaal. Madaxa gaadiidka gurmadka degdega ah ee Aamiin Ambalaas oo sheegay inaysan ka qayb qaadan karin gurmashada dadka qaba xanuunka koronafirus. Xukuumadda Somaliland oo sheegtay inaysan awood u lahayn joojinta qaadka deegaanadeeda yimaada. Iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo duqayn ka geysatay caasimadda waddanka Liibiya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Talaadaa, taariikhda ay ku beegan tahay 14-ka bisha afaraad Abriil sannadka 2020. Intaad maqasheen waxaa caaway noola diyaar ah Cabdisataar Xaaji Cali.
Mahadsanid Yunis Duraan Cali. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Bandow ayaa caawa ka dhaqan galay magaalooyinkii deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Waryaheenna Cabdimajiid Cabbaas Aadan ayaa inoo soo warramay.
Waxaa caawa dhaqan galay bandow lagu soo rogay guud ahaan deegaanada Jubbaland ay ka arrimayso, sida magaalooyinka Kismaayo, Afmadow, Dhobley oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Bandowgan ayaa waxaa lagu soo rogay goobaha ganacsiga, goobaha bulshadu ay ku kulmaan, taa oo looga gal leeyahay si loo xakameeyo xanuunka coronaviruska oo muddooyinkii ugu dambeeyey hadalhayntiisu ay noqotay mid aad looga hadalhayo caalamka. Ciidamada kala duwan ee Jubbaland ayaa lagu arkayaa xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo iyagoo wata gaadiidka dagaalka, waxaana ciidanka ay si roonda ahaan u marayaan waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Kismaayo. Bandowgan ayaa yimid kadib markii kulan magaalada Kismaayo ay ku yeesheen guddiga ka hortagga coronaviruska ee Jubbaland ee dhowaan uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere. Go'aanka guddiga ayaa ku soo beegmaya iyadoo fiidnimadii xalay ahayd aynu ka soo gudubnay magaalada Kismaayo lagu xaqiijiyey labadii kiis ee ugu horraysay ee xanuunkan asafmarka ahi, islamarkaana in ka badan 70 ruux oo ku sugan deegaanada kale ee Jubbaland looga shakiyey xanuunkan. Taliyaha ciidanka Jubbaland, Jenaraal Aadan Maxamuud Ibraahim Aadan Goojaar, oo gebagabadii shirkan saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ay ciidamadu si joogta ay u roondayn doonaan, isagoona sheegay in bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku nool deegaanada Jubbaland, looga baahan yahay inay u hoggaansamaan amarka ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland. Guddigan ayaanan caddaynin muddada uu bandowga socon doono, isla markaana la shaacin doono xilliga amarkan la laalayo.
Waxaa bando lagu soo rogay dhammaan isu socodka laga bilaabo halka saac ilaa iyo salaada subax laga gaaro, 5ta ilaa laga gaaro ilaa iyo halka saac oo habeennimo. Sidaa darteed waa in loo hoggaansamo awaamiirta iyadoo la eegayo amarkaasna. Waxaa sababta loo bixiyo waxaa weeye iyadoo si loo badbaadiyo bulshada loogana badbaadiyo cudurka isaga ah. In la joojiyey kulamadii iyo xafladihii huteelada lagu qabanayay, isu imaatinadii iyo kulamadii iyo shirarkii la qabanayay, in la joojiyey xeebihii iyo dabaashii iyo meelihii la isugu tegayey, iyo si loo badbaadiyo, Ilaahay baa wax badbaadiya, si loo badbaadiyo bulshada iyo dadka, sababtoo ah cudurka waxaa laysu qaatiyaa isu imaatinkaas ayuu dadku isugu gudbinayaa.
Dhanka kale ah, sida aan ku helayno warar hoose ayaa waxa ay sheegayaan in cisbitaalka magaalada Kismaayo ay ka baxsadeen labadii qof ee bukaanka ahaa ee ku jiray cisbitaalka magaalada Kismaayo, waxaana dhakhaatiirta cisbitaalka Kismaayo ay xaqiijiyeen inay baxsadeen labadaasi qof ee lagu sheegay in laga helay xanuunka COVID-19. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheenna Cabdimajiid Cabbaas Aadan. Dhanka kalena, bandow ayaa caawa la filayaa inuu ka dhaqan galo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan deegaanada Hirshabeelle, sida uu warkan ku faahfaahinayo Bashiir Cali Daahir.
Bandowgan caawa ka dhaqangalaya magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxay ku micnaysay inay tahay mid looga hortegayo caabuqa coronavirus, kaasoo ay sheegtay wasaaradda amniga inuu caawa 2 saac uu bilaabanayo bandowgan.
lana joojinayo goobaha layskugu imaanayay sida maqaaxiyada iyo goobaha dadka ay ku sheekaystaan gudaha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in bandowga caawa si rasmi ah ugu dhaqangeli doono magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Bandowgaas wuxuu dhaqan gali doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, wuxuu ka bilaabanayaa habeenkii bacdi cisho ama 2 saac oo habeennimo ilaa 11-ka subaxnimo ama 5-ta subaxnimo. Marka inta badan dabcan waa xilliyada ay dadka ay inta badan guryahooda ku nagaadsan yihiin. Keliya annagoo ammaanka waayihii dambe oo aan dareemayna inay waxyaabaha qaar oo qalqalgelin amni ay jirta awgeed, annagoo uga hortagayno iyo annagoo baajinayno in dadka ay guryahooda ku nagaadaan ay ka shaqeynaynana, wuxuu bilaaban doonaa bandowgaasi laga bilaabo 2 saac oo habeennimo ilaa iyo 11 saac oo subaxnimo ama 5-ta subaxnimo, sida qof walba u yaqaano. Intaasi ma jiri doonaan isu socod bulshada dhexdeeda ah iyo goobo furan. Waxaan rajaynaynaa in dadka nala qaadan doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Qofka guriga kula joogo waa qof aad adiga jeceshahay, inaa qof aad jeceshahay weysidna dabcan ma jeclid. Si uu qofkaas u badbaado, adigana u badbaadid, bulshadana ay u badbaado, waxaan kaa codsanayaa muwaadin in aad ku nagaadid gurigaaga haddaysan jirin baahi adag oo bannaan kuu soo saari karto. Waana arrin caafimaad oo annaga iyo adiga dan noo ah. Ugu dambeyntii waxaan ammaanayaa, bogaadinna siinayaa dhammaan hay'adaha amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Warkan ka soo yeeray wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa wuxuu imaanayaa xilli mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku baaqeen in la dardargeliyo wacyigelinta ka hortagga caabuqa coronavirus, kaasoo wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle oo ugu geeriyooday cudurkaasi coronavirus magaalada Muqdisho xilli uu ku xanuunsaday magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in la hakinayo isku socodka gaadiidka iyo deegaanada maamulkaas iyo magaalada Muqdisho. Axmed Saadiq Yarow ayaa inoo soo diray warkan.
Wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Maxamed Xuseen Elay ayaa maanta amar ka soo saaray baabuurta soo gelaysa magaalada Baydhabo. Wasiirka waxa uu sheegay ilaa iyo amar dambe in wax gaadiid ah oo ka yimaada magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka aanan soo geli karin magaalada Baydhabo, sababtana uu ku sheegay si looga hortago xanuunka coronavirus.
Wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo oo tixraacasa talooyinka badan oo ku kooy dhakhaatiirta ama guddiga ka hortagga coronaviruska, waligeeka go'aamaha ku saarnay gebi ahaanba in inta badan la joojiyo dhaqdhaqaaqyada inay soo goosheeyeen baabuurta oo rikaabka ah Xamar iyo onay Koonfur Galbeed. Insha Allahu tacaala warqadaha ku saarnay, walina rajeene tumii litabelle walay ku dhaqdhaqaaqe oo bilaahi era insha Allahu tacaala si ummaduun badbaadaan kanaga mafadaana. Ogna inay dhibaatooyin badan jiraan, ogna inay culays badan ummado kasheenaasa, ogna inay anfaylanayn inay shalay irka inay una hirni geekana dhulka inay ishirma inay anfaylanayn ogna, laakiin walwalba walay kuhum cudurku waa kuhum. Sidaas ogtiin cudurka cudur oo saboobsis ee ka faafaw, cudur oo dhibaato badan ummado adduunyada dhan anjeysidiw, gaar ahaanna Koonfur Galbeed oo xaaladii isaga ogtiin haddii usaa deera wali nagadeeyo cudurka oo dhibaato badan dadkun kaa. Marka wali rajeynaya insha Allahu tacaala guddiga iskaashatooyinka gaadiidka dhammaan iyo gaadiidleytaba inay hoggaansamaan awaamiirta wasaaradda iyo hasaarti.
Hadalkan ka soo yeray Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wadaan dhaqdhaqaaq aad u xoogan oo ku aadan ka hortagga xanuunka coronavirus, oo si weyn maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay uga muujinayaan welwel iyo cabsi aad u xoogan. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xabsiga dhigtay abaanduulihii guutada toddobaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka oo loo haysto dembiyo dagaal, sida uu warkan ku faahfaahinayo waryaheenna Yunis Duraan Cali.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xabsiga dhigtay, sida la sheegay, abaanduulihii guutada toddobaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Salaad Tiifow. Abaanduulaha ayaa maalintii Axaddeed lagu amray inuu soo gaaro maxkamadda ciidamada si wax looga weydiiyo dagaalla dad badan ay ku dhinteen kuwo kalena ay ku dhaawacmeen oo maalmihii aan soo dhaafnay ka dhacay degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxkamadda ciidamada ayaa horey u sheegtay in dagaaladii ka dhacay degmadaasi u dhexeeyey beelo wadadega ay ku lug Lahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanada maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo saraakiil ciidan, waxayna amar ku siisay hay-adda CID da in ay baarto dembiyada lagu soo eedeeyey xildhibaanadaas. Toddobaadyadii aan soo dhaafnay Wallaweyn waxaa ka dhacay dhacdooyin argagax leh, sida inta qof la dilo kadibna dab lagu dhejiyo.
Madaxa gaadiidka gurmadka degdega ah ee Amiin Ambulance ayaa sheegay in aysan ka qayb qaadan karin u gurmashada dadka qaba xanuunka coronavirus. Waryaheenna Hanad Maxamed Karaama ayaa inoo haya.
Hay-adda gaadiidka gurmadka degdega ee Aamin Ambulance ayaa sheegtay inaysan ka qayb qaadan karin dadaalada looga hortegayo cudurka dilaaga ah ee coronavirus, kaasi oo dhib badan ku haya guud ahaan caalamka oo dhan, kiisas ka midana lagu arkay Soomaaliya. Madaxa hay-adda Aamin Ambulance, Doctor Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa sheegay inaysan awood u lahayn inay ka qayb qaataan la tacaalidda loogu jiro ka hortagga cudurka COVID-19, isagoona ku sabay arrintaasi inay tahay in cudurkani uu yahay mid si fudud loo kala qaado, tababarna aysan u lahayn. Dhanka kale, Doctor Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan ayaa sheegay in habka ugu fudud ee looga hortegi karo cudurka coronavirus ay tahay in tababar loo furo shaqaalahooda si ay uga qayb qaataan ka hortagga cudurkan.
Xaqiiqatan arrintan innaga ka Aamin Ambulance ahaan aad bay noogu adagtahay inaan ka qayb qaadanno. Sababaha ayna uga qayb qaadan karin waxaa ka mid a cudurkan waa ka duwan yahay wixii aan uga gurmadi jirna ummadda, laakiin cudurkani waxa weeye waa laisqaadsiinaa. Waa haddaad taabatid qofka, hadduu kugu neefsado, hadduu kugu qufuco, hadduu kugu hindhiso, intaba horaad ka qaadaysaa. Marka innaga waxayna uga qayb qaadan karin tababarkiis ma lihin, tababarkiisi yani cudurka tababar uma lihin. See la iskaga difaacaa? Ma iska difaaci kartaa? Sidee ula dhiilgaraynaysa qofka qaba? Labo, ma haysano qalabkii looga hortegay, oo waxaa jira dhar la gashto iyo kobo la gashto iyo ookiyaalo la gashto oo loogu talagalay cudurka fayraska noocaan ah, isagana ma haysano. Marka nafteena risk marka ma geli karno, dadweynaha u shaqaynana risk ma geli karno, maadaama aynan kala saari karin qofkii cudurka qabay iyo qofkaan qabinba. Marka haddii aan faraha la galno cudurkii innagoonan yani tababarna u lahayn, protection aan haysan, annaga ayaa qaadana. Kow, si haddaba ku dhacda wasaaradda caafimaadka shaqaalaheedii qaar ka mida ay u dhul jiifaan. Xalka waa badan yahay, xalal badan la heli karaa. Innaga haddii tababarna la, haddii qalabkiina la siiyo, shaqaalaheennana la tababaro, innagaa diyaar u inaan ka shaqayno oo 24 hours sidii aan dadka ugu taagnaa jirnay shaqadan inaan ugu taagnaan, annagaa diyaar u ahno. Marka waa inay dadka yani naga aqoonta badan oo aqoonta u leh cudurkan ka hortagiisa inay na siiyaan tababarka. Kuwa haysta qalabka oo aan islena ay ugu horreyso ee wasaaradda caafimaadka iyo WHO da iyo hay-adaha kaleeto la halmaalana, ay naga nagu hubeeyaan qalabka, innaga ayaa diyaar u ah marka dadka inaan u adeegno.
Hadalkan ka soo baxay hay-adda Aamin Ambulance ayaa wuxuu imaanayaa xilli ay sii kordheen kiisaska la xiriira coronavirus ee laga diiwaangeliyey gudaha dalka.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inaysan awood u lahayn joojinta qaadka deegaanadeeda yimaada. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inaysan awoodin inay joojiyaan qaadka soo gala deegaanada Somaliland, xilli deegaanada Somaliland laga helay kiisas hor leh oo ah caabuqa COVID-19. Deegaanada Somaliland ayaa qaadka waxa uga yimaadaa dalka Itoobiya. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Koore, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in culimaaudiinka iyo ganacsatada ay kala tashanayaan sidii loo joojin lahaa qaadka.
Jaadku inuu aafa yahay oo uu ummadda reer Somaliland dhib ku hayo lama diidana, inuu lacag saaro lama diidana, inuu caafimaadka dadka dhib ku yahay lama diidana. Waxaase dhinac yaalla baaxadda iyo qaabka awoodeed ee uu leeyahay iyo dhulalka uu ina kaga furan yahay. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo aan dadkii u mobilize karayn ama wax dad mutatawiciina oo ka hor yimaada, marka aynu waayo aragnimadii Ingiriisku ku joojiyey iyo tii dowladdii Soomaaliya ku joojisay inagoo raacin, ciidanka aanu Somaliland ku hayno ee biliisku, haddaanu from Geesdiir ilaa iyo meesha la yidhaahdo magaceedii tubno iyo ciidankeenna awooddiisa iyo ciidankeenna biliiska, waxaanu rabnaa inay ummadda reer Somaliland shir ka weyn oo aynu isaga nimaano, culimo iyo caamo, dowlad, waxgarad, ganacsato, jaadwale, jaadka sida loo joojinayaa inay noqoto si aan ahayn laablakaca, si qoto dheer oo qof kasta oo muwaadini uu involved noqdo. Sidoo kale waxaan dadaal xooggan u gallay sidii aanu kaalmo dhinaca agabka ah uga heli lahayn adduunka iyo ururada caalamiga. Ilaa iyo hadda hay-ado dhowra iyo dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka soo jawaabtay oo keenay waxyaalo aada u fiican.
Codkaasna wuxuu u dambeeyey warkii ku saabsanaa xukuumadda Somaliland oo sheegtay inaysan awood u lahayn joojinta qaadka deegaanadeeda yimaada.
Halka wararkaasi habeennimo aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararkii dibadda. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa duqayn ka geysatay caasimadda waddanka Liibiya. Mid ka mid a diyaaradaha darooniska ay leedahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay duqaymo ka geysteen magaalada caasimadda oo ah waddanka Liibiya ee Tripoli. Duqayntan ayaa waxaa ku geeriyooday ugu yaraantii 8 qof, kuwaas oo weli aan la shaacin, kuwaasoo aan weli shaaca laga qaadin waxa ay kala ahaayeen, laakiin waxa ay dowladdu xaqiijisay oo keliya in duqayntan ay geysatay dowladda Imaaraadka Carabta. Xukuumadda Abu Dhabi ayaa waxa ay taageero buuxda siinaysaa Jenaraal Khaliifa Xaftar oo ah sarkaal ka tirsanaan jiray ciidamadii hore ee waddanka Liibiya, laakiin hadda waxa uu dagaal ba'an uu kula jiraa dowladda caalamku aqoonsan yahay ee fadhigeedu yahay caasimadda waddanka Liibiya ee Tripoli. Marka laga reebo hadalka ka soo yeeray dowladda Liibiya ee ku saabsan in diyaaradda ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta ay duqaysay dalkeeda, ma jirto war ka soo baxay Imaaraadka ee ku saabsan eedaynta xukuumadda Liibiya. Warkii habeennimood kala socoteen idaacadda Kulmiye intaa ayuu ku dhan yahay.